بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى waxa uu kitaabkiisa ku leeyahay: waadin fi nnaasi bilxaj. Waxaan ku jirnaa maalimihii khayrka badnaa, 10kii Dilxija ee xajka la tegayey. Maalimo ka khayr badan ma jira, ayuu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Afdal ayaami dunya alcashr. Wuxuu Ilaahay maalin uu abuuray maalin ka fadli badan ma jiro maalimahan 10ka ah. Waxaana ugu sii fadli badan, ugu sii khayr badan yowmu Carafa. Wax ka fadli badan ma jiro, ka khayr badan ma jiro. Culummadu waxay isweydiiyaan, ma waxaa khayr badan 10ka dambe ee Ramadaan mise 10kan ugu horeeya ee Dilxija? Keeba fadli badan? Laakiin culummadu waxay ku jamciyeen labadaa qowl. Habeen haddii la eego, waxaa khayr badan 10ka dambe ee Ramadaan. Maalin haddii la eegana, waxaa khayr badan 10kan ugu horeeya ee bishan Dilxija. Axibatii fillaah, waa maalimo khayr badan, dad badan adduunka ay xajiyayaan, inkastoo sanadkan Sacuudiga ay u furan tahay, laakiin waa waktigii ummadda oo dhan inteeda Ilaahay u qoray ay xajiyeysa. Ilaahay waxa uu yidhi: waadin fi nnaasi bilxaj. Nebi Ibraahim buu Ilaahay amray inuu Kacbada dhiso. Nebi Ibraahim isaga oo kaashanaya wiilkiisii Ismaaciil ayay Kacbadda dhisayeen. Meel saxraaya oo lama degaana oo waxay ahayd buuro ah. Meeshaasuu Nebi Ibraahim wiilkiisii Ismaaciil keenay iyo hooyadii Haajar, Ismaaciil hooyadii. Meeshaasuu Ilaahay yidhi: kacbadeeda ka dhis, beydkayga ka dhis. Wuu dhisay, isaga iyo wiilkiisii Ismaaciil ayaa dhis. Dhagaxa ayay garbaha ku gurayeen, way qaadayeen, way dhiseen, iyaga oo ku ducaysanaya: rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu camalka aan qabanayno naga aqbal, iyaga oo ku ducaysanaya. Kacbadii markii uu dhisay Nebi Ibraahim calayhi asalaam, waa markii ugu horeeyey Kacbada la dhiso. Meeshu waa cidla, dad ma degana. Wuu yaabay Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim calayhi asalaam waxa uu yidhi: yaa rabbi, maada afcal? Gurigii aad tiri dhis waan dhisay, Ilaaha waan dhis. Ilaahay waxa uu yidhi: waadin fi nnaas, dadka u dhawaaq, dadka u dhawaaq. Awe dadku? Dadba meesha ma joogo. Waadin fi nnaas, dadka u dhawaaq. Maxaan idhaahdaa? Waxaad tidhaahdaa: dadow, beytka Ilaahay u soo xajiya. Nebi Ibraahim waxa uu koray buuraha Maka, buuraha ugu weyn, buur ka mida, buurta la yidhaahdo Jabal Abi Qubays. Buurtaasuu koray. Markaasuu dhawaaqay Nebi Ibraahim calayhi asalaam isaga oo le: yaa ayuha annaas, xuju lbeyt, dadow, guriga Ilaahay u soo xajiya, u soo qasta. Ilaahay codkiisaasi, qayladiisa ayuu Ilaahay waxa uu maqashiiyey dadka oo dhan. Wax alla wixii xaj loo qoray ayaa maqlay, kii calooshii hooyadii ku jiray, kii dhabarka hooye aabbihii ku jiray, xataa daraat qayladaa uu ku dhuftay ayuu Ilaahay maqashiiyey. Waa adiga arkaya, adduunka oo dhan baa laga imanaya. Waxaa la leeyahay: labayk allaahumma labayk. Maxay ka dhigan tahay labayk?
Ilaahow waan ajiibay. Maxaad ajiibtay? Guriga u kaalaya waa tii la yidhi. Labayk allaahumma labayk. Ilaahow waan ajiibnay, haye, waan aqbalnay yeedhitaankaa uu Nebi Ibraahim maalinkaa dhawaaqay, waan ajiibnay Ilaahayo. Way kan, way kan, labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulku laa shariika lak. Waxaad la yaabi, adduunkii oo dhan baad arkaysaa oo laga imanayo. Dowladihii shalay ilxaadka watay, dowladihii Ruushka, Itixaad Soofiyeti, Ilaahay lahayd ilaah ma jiro, oo laga imanayo xujaaj baabuuray ku yimaadaan, dhowr bilood bay soo socdeen qaarkood, kuwa diyaaradaha iska daa, Indunuusiya iyo Maleesiya, Afrika saa usoo dhaadhaca, adduunka oo dhan baa laga imanayaa beydka Ilaahay loo soo qastaya, iyaga oo dadku ay leeyihiin labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayk. Adduunka oo dhan baa iftiimaya. Waa maalin cajiiba. Samadaa talbiyada akhriyayso labayk allaahuma labayk leh, dhulkaa talbiyada akhriyo labayk allaahuma labayk leh. Dadka waxaad la yaabaysaa, mowqifkaasi waa mowqif cajiiba. Qaaraadkii adduunka oo dhan baa laga yimid, kii casaa, kii madoobaa, kii buurnaa, kii faqiirka ahaa, kii taajirka ahaa, kii dheeraa, kii gaabnaa, haweeney, rag, ciyaal, nooc walba labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Ma acdama hada alyowm! Maalinkaasi maxaa ka weyn? Gaar ahaan yowmu Carafa maxaa ka weyn? Mowqifkaasi waa mowqif cajiiba. Dadkii oo dhan ayaa isku imanaya fii saciidi Carafaat, bankii Carafada ayaa la iskugu imanaya. Waa bannaan, waa dhul weyn, dadkii oo dhan baa yimid. Subxaana Allah, dadku waxay wala sitaan laba maro oo cadcad. Taasi waxay ku xasuusinaysaa inaad adduunkan kala tegayn ilaa labada maradee cad mooyaane. Waxay sitaan ixraamkii, waa laba maroo cadcad. Kan waa mowqifu Carafaat ayay dadka u socdaan. Maalinka aad dhimatidna waxaad u socotaa mowqifu alqiyaama. Laba maro oo cad baad adduunkan qabriga la gelaysa ood kala baxaysaa. Taasay ku xasuusinaysaa diyaargarow baa lagu leeyahay, mowqif weyn baa tegaysaa, mowqifu Carafaat. Meeshaasi dadku ay iskugu yimaadeen waxay ku tusinaysaa Ilaahay cadamadiis. Dadkii oo dhan baa meesha imanaya, way ooyayaan, way toobad keenayaan, Ilaahay bay baryayaan. Dadku way siman yihiin. Waxaan meesha aan ka fahmaynaa almusaawaa, dadku way siman yihiin. Arki maysid meeshaas boqorro taajkooga xidhan, qaar galoomadoodii sita, qaar dirays xidhan, qaar ma jiro. Dadka oo dhan dharka ixraamka ay sitaan, musaawaat, lama kala socna meesha, kana laandheera, kana laangaab, kana sidana, kana madow, kana ma jiro. Midba mid buu garabka ku hayaa, way ooyaan, Ilaahu i dembi dhaaf mid walba leeyahay. Waa mowqif cajiiba. Alkullu daliil, qof walba wuu dulaysan yahay maalinkaas. Waa mowqif runtii ku xasuusinaysa, ku xasuusinaya maalinkaa weyne qiyaamaha, maalinkaa dadku ay bannaanka ay wala taagan yihiin, ay xasuusanayaan dunuubtoodii oo dhan, ay ooyayaan, ay leeyihiin talo manaar baa lagu geen mise janno. Waa mowqif runtii aad iyo aada u weyn. Mowqifkaasi, ayuha alaxiba, waa maalinka uu shaydaanku ugu dullaysan yahay, leanno Ilaahay baa khalqigan u dembi dhaafaya mowqifkan jooga. Dadkan saciidu Carafaat Ilaahay baa u dembi dhaafaya. Weliba Ilaahay wuxuu u dembi dhaafayaa dembigoogii hore oo dhan. Waxay soo noqonayaan ka yowmi waladathum ummahaatuhum, sidii maalinkii hooyadood ay dhashay oo kale.
Ayay soo noqonayaan. Qofkuu Ilaahay ka aqbalo, dembigiisii oo dhan ayuu Ilaahay dhaafayaa. Ilaah Allah gafuuru raxiim, dembigiisii hore oo dhan buu Ilaahay dhaafayaa qofkuu Ilaahay ka aqbalo. Dadka aan mowqifu Carafaat aan taagnayn, innaka oo kale, maalinkaa qofka sooma yowmu Carafa, Ilaahay 2 sano ayuu dembigaagii dhaafayaa. Maxaad u malay? 2 sano, 12 bilood oo xagga hore ah iyo 12 bilood oo soo socda ayuu Ilaahay dembigaagii dhaafayaa. Dalika fadlullah, waa naxariista Ilaahay, waa fadliga Ilaahay. Maalin qurato ood soontid ayaa lagugu dhaafayaa 24 bilood, 24 bilood. Naxariista Ilaahay. Maalinkaasi waa maalinkaa weyn ay dadku xagga ay taagan yihiin, ay ooyayaan, ay toobad keenayaan, Ilaahay u soo noqonayaan. Ilaahay baa maalinkaasi malaa'igtiisa ugu faanaya. Malaa'igta ayuu leeyahay: "Unduruu licibaadi." Ilaahay wuu soo degayaa, mowqif soo degitaan isaga u qalma ayuu Ilaahay mowqifkaasi soo degayaa. Markaasuu ku leeyahay malaa'igtiisa: "Unduruu licibaadi," addoommadeyda eega, "atawnii shuchan gubran daaxiin." Waxay ii yimaadeen iyakoo cawlan oo basaasan oo may soo feedheen, cadar ma wataan, waxba ma wataan. Qof walba wuu dhididsan yahay, wuu rafaadsan yahay, siigaa ku taala, wuu cawlan yahay. Ilaahay buu baryaya, miskiin buu iska dhigaya qof walba, qof walba miskiin ayuu iska dhigayaa. Ilaahay wuxuu leey: "Unduruu licibaadi," addoommadeeda waa kuwan, eega, "atawnii shuchan gubran daaxiin, ushhidukum annii qad gafartu lahum." Waxaan ini markhaati gelinayaa inaan u wala dembi dhaaf, u dembi dhaaf. Allahu akbar! Waa fadliga Ilaahay, naxariista Ilaahay. Waa acdam yowm, maalin ka weyni ma jiro maalinkaas, yowmu Carafa. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam mowqifkaasi wuu istaagay isagoo ooyaya, isagoo ummaddiisa u ducaynaya, isagoo cadceedda isku dhigaya, isagoo oo cawlan, isagoo oo daalan, isagoo ummadda waxbaraya. Khudbad cajiiba ayuu nebigu ka jeediyey sala Allahu calayhi wasalam. Khudbatulcarafa ciyaar ma ah. Sabootintii khudbatulwidaac ayuu xagga nebigu ka jeediyey, khudbad laga qoray kutub. Khudbadda saddex arrimood umaan ka soo qaadanaynaa, saddex arrimood oo nebigu sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad ugu nuuxnuuxsaday oo iskortaagay oo ummaddiisa iyo khalqiga uu u bayaaniyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qadiyada koobaad, alqadaa cala tamyiizi alcunsuri, in lagaga qaado oo la baabi'iyo oo la dumiyo oo laga hortago midab kala sooca. Midab kala sooca Islaamku ma yaqaano. Ka cad, ka madow, ka cas, intuba waa sawaasiya, way sima yihiin cinda Allah. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa inigu khayr badan ka inigu cabsida badan. Waxaa laga yaabaa miskiin faqiira oon waxba haysan oo albaabada laga xidho oo la oqoon inuu yahay ka cinda Allaahi inoogu khayr badan, inoogu khayr badan Ilaahay agtiisa hadduu inoogu cabsi badan yahay. Idan meeshaasi nebigu sala Allahu calayhi wasalam qadiyadaasuu la dagaalamay, altamyiiz alcunsuri, in lala dagaalamo oo laga hortago midab kala sooca. Nebigu Bilaal buu yidhi: "Yaa Bilaal, adigu sayid baad, Abubakarna waa sayid, akhawaan walaalaa tihiin. Cumar Alkhadaab iyo Suhayb Aruumi waa walaalo. Caliy bna Abi Taalib iyo Salmaan Al-Faarisi waa walaalo." Islaamku wakaa wuxuu ka hortagay oo la dagaalamay midab kala sooc. Carab inagama fadli badna, cajabna carab kama fadli badna, kaa casi kaa madow kama fadli badna marna. Ilaahay agtiisa waxaa lagu kala fadli badan yahay Waa Alla ka cabsiga. Qadiyadda labaad oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam khudbaddiisa ku soo qaatay maalinkaas waa xuquuqu lmar'a, haweenayda xaqeega. Haweenaydu waa insaan, waa insaan. Mujtamaca markii la qaybiyo, rag iyo dumar baa loo qaybiyaa. Qayb bay yihiin, qaybta kale ee raggana iyakaa dhalay. Dumarku iyakaa kul isku ah. Dumarku nebi walba yaa dhalay. Ilaahay siduu u karaameeyey, calooshoodaasa lasoo wala maray dumarka, iyadaa soo saartay oo caloosheeda uu ka soo baxay nebi iyo weli iyo saalix iyo khayr iyo hogaamiye iyo caloosha hooyuu soo wala maray. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xuquuqulmar'a inay tahay qof dadka lamida xaq ay leedahay ayuu nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam khudbaddaas. Qadiyadda saddexaad uu nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam waa qadiyatu xuquuq alinsaan, qadiyada xuquuq insaanka ee dadku inay xaq yihiin, xaq leeyihiin. Qofku xaq buu leeyahay. Ilaahay baa insaan ka dhigay muxtarama, caqli baa la siiyey. Walaqad karamnaa bani aadam, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Ilaahay baa qaabkaa quruxda badan u abuuray insaanku. Xor, xoriyo, xuquuq ayuu leeyahay. Xor buu yahay, fikirkiis, caqligiis, xataa diintiis. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Islaamku laa ikraaha fi ddiin. Islaamku xuquuq ayuu siiyey qofka insaanka ah. Ma aha in loola dhaqmo insaanka sida xayawaanka oo kale, in la garaaco, in la ihaanaysto, in la dullaysto ma aha. Insaankani sharaf buu leeyahay, karaam buu leeyahay. Ilaahay baa karaameeyey. Adduunkaas oo dhan oo la baabi'iyo iyo qof la dilo, adduunka oo la baabi'iyo ayaa Ilaahay agtiisa ka dembi yar in qof la dilo bilaa xaq lagu dilo. Sidaasaa nebigu markuu qofku uu weliba muslim yahay, xuquuqdiisu way sii biiraysaa, waa zaayid, way adag tahay. Nebigu waxa uu yidhi khudbaddaas: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Nebigu waxa uu yidhi: war dhiiggiinu iyo maalkiinu iyo cirdigiina iyo sharaftiinu xaaraan bay kala tahay inaad kala qaadataan oo wax is yeeshaan, sida maalinkan oo kale uu xaaraan u yahay, beledkan Ilaahay xaaraan uga dhigay, bishan xaaraan Ilaahay uga dhigay, ayaa qofka muslimka maalkiisu waa kaa xaaraan, cirdigiisu waa kaa xaaraan, sharaftiisu waa kaa xaaraan, xoolihiisu waa kaa xaaraan. Waa muxtaram, Ilaahay baa u ilaaliyey. Allah inaad ku timatid ma ah, jago yaruu leeyahay inaad ku durugtid ma ah, cirdigiisa iyo sharaftiisa inaad wax ka sheegtid ma ah. Qadfiga maxaa loo dhigay? 80 ma qofka laga hadda waa xaasaan ku arkay isagoo zinaysanaya, isagoo oo haddaad markhaati la iman weydid sideedda jeedal baa lagaa jaraya Ilaahay agtiis. Kii zinaysta 100 baa laga jarayaa. Waa xaaraan. Qofka muslimka xuquuq buu leeyahay, Ilaahay baa ilaaliyey xuquuqdiisaas. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Kacbada ayuu eegay, markaasaa waxa uu yidhi nebigu: maa acdamaki Kacbay, maxaa kaa weyn? Wamaa ashadda xurmatik, xurmadaada maxaa ka weyn? Nebigu waxaa yidhi: waaladii nafsii biyadih, Ilaahay baan ku dhaartay, lalmu'minu ashaddu xurmatan cinda Allahi minki. Qofka mu'minka ah ayaa Ilaahay agtiisa ka xurmad weyn Kacbadaas. Xadiis kale nebigu waxau yidhi: Kacbada in dhagax dhagax loo qaado iyo qof muslima in la dilo, qofka muslimkaa ka dembi weyn. Inaad qof muslima aad waxyeeshid iyo inaad Kacbada aad waxyeeshid, Kacbada waa dhagax, laakiin qofkani waa muslim, waa qof Ilaahay baa karaameeyey. Qadaaya Adduunku maanta xuquuqu insaan iyo iyagaa dadka dilay, hubka waaweyna lagu dilayo ayaa sameeyey, iyagaa sameeyey. Qof baan aragnay kuleeyahoon madfac bay soo tuurayaanoo ummad idil ayay ku masaxayaan. Waan ku khaldannay kuleeyihin, qof baan moodaynay qof adduun. Haweeneyda waxay ku leeyihin xuquuqda dumarkaan u doodaynaa, xuquuqda dumarka ayaan u doodaynaa. Dumarka iyakaa dilay. Waxay doonayaan gabadhu inay noqoto yacni wax dadka oo dhan ay wadaagaan, kii soo helaba uu ku reexaysto, inay isqaawiso oo dariiqa marto oo xorriyad weeyaan bay ku leeyihin. Xorriyad gabadhu inay isqaawiso, isqaawin baa xorriye ah, isqaawin ma xorriyad ba? Qofku xorriyadda xuquuq iyo nidaam baa jira, iyo waxaa jira xad ayaa jira. Axibatii fillaah, diinteena diin ka fiican ma jiro. Ilaahay baa ina waafajiyo, Ilaahay baan fadligiisa ku helnay. Diintaasi waxay u baahan tahay bes in la barto. Nin sheekha waxa uu qoray kitaab la yidhaahdo Alislaamu bayna cajzi culamaa'ihi, bayna jahli abnaa'ihi wa cajzi culamaa'ihi. Islaamku wuxuu ku dhex jiraa dhalinyartiisii oo jaahil ka ah, oo jaahilu diinta aan waxba ka garanayn, iyo culummadiisii oo caajistay. Labadaas ku dhex jira islaamku. Alislaamu bayna jahli abnaa'ih wa cajzi culamaa'ih. Diinkan wuxuu u baahan yahay dad fahma, akhriya, dadka gaarsiiyo oo faafiya oo ku faana. Nin baa waxa uu yidhi, nin aan muslim ahayn oo diinka islaamka akhriyey ayaa waxa uu yidhi: yaa lahu min diin low kaana lahu rijaal. Diinkani fiicanaa hadduu rag lahaan lahaa, rag male, waa agoon diinku. Sidaa awgeed, axibatii fillah, waxaa maanta ay hay-aadkaa waaweynee caalamigu ay dadka ugu yeedhayaan oy leeyihiin waxaasaa la gaadhay xuquuqu insaan, xuquuqdii haweeneyda, xuquuqdii geedaha, xuquuqdii xayawaanka, waxaasoo dhan waa kalaam hadra, waxba aan ka jirin. Xaqiiqadu waa diinteena. Diinteena waxa oo dhan uga horeysay, qof walba xaq siisay. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allahuma calaa.